Goobta ay isugu yimaan wacdadainta yucrinta iyo togweynaha Baaladay ayay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan saaka ciidamada BMBF, waxa ay ka fuliyeen howlgallo waaweyn oo ay ku raadgoobayaan argagixisada firxadka ee Daacish. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutooyinka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland, waxay muddooyinka u dambeeyey ay ku howlalaayeen ciribtirka iyo raadgoynta argagixisada daalibiinta ee Daacish. Ciidamadu waxa ay ku jiraan mar walba, saacad, daqiiqad iyo mir walba, firxadka argagixisada sida ay uga soo afjaran ahaayeen toga Baalade iyo gaar ahaanba buuraha Calmiskaad ee Puntland. Intii uu socday howlgalku, waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen qalab ay isticmaalayeen argagixisada oo isugu jira isgaarsiin iyo soolaro iyo gaadiidka ay raranayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamadu intii uu howlgalku socday.
Maanta waxaan howlgal samaynay Yucurinta iyo Toga Baalada meeshiisa galaan, ciidamadaasoo ah ciidanka, gaar ahaan ciidanka BMBF. Waxaan ceyrsanayno Daacishta farxadkeeda aan ceyrsanayno. Waxaan soo bandhigaynaa qalabkii aan ka qabanay saakay oo ay ku isticmaali jireen GF-yada iyo waxyaalaha noocaasa. Waa soolaradii, baterigii iyo bahaladii, maxaa lahaa, qaybsooyinkii iyo daawadoodii. Marka waxaan ceyrsanayno waa farxadkoodii.
Habeen wanaagsan saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, howlgallo guulaystay oo maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen meesha ay markaasi isugu yimaadaan Yucurinta weliba Toga Baalade, iyaga oo markaasi halkaasi ku qabtay qalab kala gedisan oo ay ka carareen argixisay Daacish. Cadeyntana waa idinla wadaagi doonaa. Qalab fara badan oo elektronika oo ay ka carareen ayaa gacanta lagu dhigay, oo ciidamadii halkaa tegay ayaana maanta qalabkaasi u qabsaday qaniimo ahaan, soolaro, qalab isgaarsiin, weliba agab kale oo aan halkan lagu soo koobi karin ay markaasi ciidanku ay qabteen. Caddeenna way soo bandhigeen oo muuqaal caddeyn ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Marka hore koobkiina shaaha soo qaata, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan soo baan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelina. Waaya, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Maanta howlgallaa dhacay. Howlgalladii dhacay maxaynu kala soconaa oo aynu ka ognahay? Ciidamadii howlgalladaasi qaaday maxay soo gudbiyeen oo warbaahinta ay la soo wadaageen? Waynu eegi doonaa maanta. Marka howlgalku waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo ama iska galaan ama ay markaasi isaga imaadaan iyo Curinta iyo weliba Toga Baalade. Ciidankii howlgalladaasi qabtay ama sameeyeyna waxay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen oo ay markaasi ay u qabsadeen qaniimo ahaan agab kala gedisan oo elektroonig ah oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa. Agabkaasi elektroniga oo ay ku jiraan qaybna ay ka ahayn soolaro aad iyo aad u waaweyn oo argixisada Daacish ay markaasi korontada ay ka dhalinaysay, teleefoonada ay ku jaajgaraysan jireen, ay markaasi ciidamadu ay maanta qabteen. Qalabkaasi oo ay ka carareen argixisada iyo si lamida gaadiidkii ay raranayeen oo ay markaasi ku guuri jireen oo ay alaabta ay ku raran jireen ay si lamida ciidamadu ay qabteen oo ay ka carareen firxadka argixisada Daacish. Bal muuqaalkan waan idinla wadaagi doonaa. Taliso ay ka cararaan argixisada Daacish hadda uguma horeyso, qalab laga qabsana hadda uguma horeyso, laakiin tan waxay muujinaysaa sida argixisada Daacish ay u jilcday oo naflacaari ay u noqotay oo ay nafta ay uga sii baxayso. Argixisada Daacish hadda fadhi uma yaalo. Argixisada Daacish waxay noqotay koox naflacaariya oo ay naftu ka sii baxayso, meeshii lagu arkana runtii laga ceersanayo, talisihii lagu arkana laga fiijisanayo oo laga saaranayo. Guul caaqibla ay u tahay marka ciidamada difaaca dowladda in maanta ay halkan soo gaaraan oo ay markaasi ka saaraan firxadka argixisada Daacish goobahan oo qalabkan ay kala wareegaan oo ay ka faramaroojiyaan. Guul aad iyo aad weyn oo caaqibla ay u tahay. Howlgallaa dhacay maalmihii u dambeeyey. Maantana marka ciidamadu waxay argixisada Daacish ay ka furteen qalabkan aad arki kartaan. Bal muuqaalkan idinla wadaagaya oo noo soo koobaya wixii ay ciidamadu ay qabteen, qalabkii kala gedisnaa ay markaasi kala wareegeen oo.
Ay markaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay argagixisada Daacish ay gacanta uga dhigeen talisidii ay ka carareen ay ciidamadu ay tageen wixii loogu tegey. Bal muuqaalkan ay xogtu ku dhex jirtaa ilaa arka saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaaye muuqaalkan aynu isla daawana.
Goobta ay isugu yimaan wacdada wadaayinta Yucrinta iyo togweynaha Baaladay ayay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan saaka ciidamada BMBF, waxa ay ka fuliyeen howlgallo waaweyn oo ay ku raadgoobayaan argagixisada firxadka ee Daacish. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutooyinka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland, waxay muddooyinka u dambeeyey ay ku howlalaayeen ciribtirka iyo raadgoynta argagixisada daalibiinta ee Daacish. Ciidamadu waxa ay ku jiraan mar walba, saacad, daqiiqad iyo mir walba, firxadka argagixisada sida ay uga soo afjaran ahaayeen toga Baalada iyo gaar ahaanba buuraha Calmiskaad ee Puntland. Intii uu socday howlgalku, waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen qalab ay isticmaalayeen argagixisada oo isugu jira isgaarsiin iyo soolaro iyo gaadiidka ay raranayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamadu intii uu howlgalku socday.
Maanta waxaan howlgal samaynay Yucrinta iyo Toga Baalada meeshiisa galaan, ciidamadaasoo ah ciidanka, gaar ahaan ciidanka BMBF. Waxaan cayrsanayno Daacishta farxadkeeda aan cayrsanayno. Waxaan soo bandhigaynaa qalabkii aan ka qabanay saakay oo ay ku isticmaali jireen GF-yada iyo waxyaalaha noocaasa. Waa soolaradii, baterigii iyo bahaladii, maxaa lahaa, qaybsooyinkii iyo daawadoodii. Marka waxaan cayrsanayno waa farxadkoodii. Insha Allah waxaa la marayaa meesha u dambeysay oo farxadkooda baa la marayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa marna aan soo abjiro diilaha idmo.
Sida taliyuhu u sheegay, waa togi Baalale iyo toga Yucrine meesha iska galaan. Ciidamadu saaka howlgal bay ku soo qaadeen. Nimankii firxadka ahaa waa iska carareen sidii caadadooda ahayd. Alaabtooda kuwa ay ka carareen halkaa yaalla. Insha Allahna ilaa iyo meesha ay galaan waa daba soconaynaa, waana daba socon doonnaa, waana ka guulaysanaynaa. Guul iyo gobonni baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saraakiisha iga horreysa sheegtay, saaka waxaan ka howlgalay toga Yucrin iyo toga Baalada meesha isugu yimaadaan. Waxaan ka cayrsanay alaabtii ay wax ku dabaysan jireen iyo bitriyadii. Sidoo kale waxaan ka qabanay gaadiid ay ka mid tahay dameero iyo awr baan gacanta kaga dhignay. Iyagoo dhaawac badan wata bay carareen. Firxadkoodii aan cayrsanay, ilaa haddana waan ku daba jirnaa.
Goobahan hadda ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula wareegeen ayna ku qabteen qalabkan waa goobo muhiim ahaa oo istiraatiiji ahaa oo argagixisada Daacish ay ku dhuumaaleysan jireen ayna ku sugnaayeen. Maalmihii u dambeeyey howlgallo dhowr oo ay qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland si lamid ah waxay kusoo qabteen oo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen qalab kala gedisnaa oo ay markaasi ka carareen argagixisada Daacish. Tan maanta ay sameeyeen si lamid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay qayb ka noqonaysaa howlgalladii u dambeeyey ay markaasi qaadayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimo hore. Waayahay, waxaynu eegi doonaa saaxiib yaal wixii xogo oo dheeraad ah ka soo baxa. Si lamida barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan.
Jab kastaba jab baa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhka annagu dhaxan darteed jiriiracoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay, marka ruux salaad jeceli kacofaylka wada joognay, janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda, ji'afkiiyo isgaadhsiinta iyo jiibtu wada yeedhay, jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday, ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay, jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba, cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay, jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay, inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay, jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay, jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah, ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane, sidii jiir bisada ee heshee qar isku jeexeene, ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararhacaynaaba, jeexyada waxaan baaranno oon god isku jiidnaaba, hantigoodu meeshuu ku jiray jaal la soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalaalamlaynaysay, nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyannay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay, janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya, adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba, marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh, jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa, jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay, jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay, inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin, tirtiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah, jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay, wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay, imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna.
Imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna, markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay, markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda, sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene, wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene, wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay, wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majeheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jidhka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan, ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela, Jilib iyo Jamaame iyo Baldaya dhowr Jubbada Hoose, jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo, Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeesta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga, jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka, jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo, haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga, soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.